Xagga ugu qora waxa isdheh Hudda beenuu sheegaa. Waxaan u malaynaa magaca Manwey inaan cuni doono, Huddo ninkeeda inaan qoran doono u malaynaa. Huddo Farxaanaa la iisoo qorooya.
Yaa Farxaan, adiga maa lagu dhahaa magacaaga rishtigaaga miyaa?
Ah, wallahi.
Anigana Huda Farxaana laisoo qoray, waa yaabana, waa isdabaalinayey gal.
Ani fiiri, ani intaa qolo igu qiimay leed waxaan kasii jeclaan
Makugu qiimeynaya reerkan inaa kaaga dacwoodaa rabe. May qiimahaaga adi maradaa lagu qiimeeyey. Nin qiimo ka dhan baa tahay, nin feeruintaa leegiinoo feerihiisa dhistayoo noloshiisa dhistayoo adduunkaa maraya baa tahay. Reerku kuma qiimeynaya taliya la.
Sii dara, aan kugu sii daro.
Caashaha.
Aan kugu sii daro, ninkaan ujeedo balwad balwad cirka intuu u jiray u jirtaa, weligii naag ma soo guursan, ilmo kama daba oynayaan.
Hal midaa kuu sheegaya, okay, haydhe inaan hadda ka hadla ma rabi, laakiin lootul maxfuudka marka dadka cunto iyo irsaaqad loogu qoro, ani horta sarqaamaa iigu qornaa, been ma kuu sheegayo.
May, may, fiiri.
Istakfirullah cadiim, bilow ilaa dhammaad noloshayda xaala ma fahantay, waxyaalaha nimanka dhan uga caayaa ku.
Kuma waalayo Huda Amuune, waa dareemi karaa xoogaa aaminaadiya kugu yara yaraatay, sababtoo dad badana aamintay, dadaasaa ugu lista kuugu hambaynin. So adiga ama ku dhahay i wada aamin, laftirkeygu bini aadan kalaan ahay, laakiin albaabkaana igu sheekaynaysa iga dhaa, fadhiga ikeen, shaah ii shub, kadib haddaa u qalmana gacanta i qabso, qolkaan aadmi.
Way.
War cad maaho, macnaha waxa waaye.
Inuu isku keentiro rabay, inuu isku keentiro rabay, wax dheh.
Sayid waa Sayid waa salaam, Sayid waa salaam, Sayid waa salaam.
Sidii horta waa kaa qaaday seta.
Sayid Waa beer iyadoo Sayid waa beer, beerna subaxiyaa la cunaa, ma faham?
Ni horta waxaan aad ugu faraxsanahay mataqaanaa Burcidow, Huda Amuunba haddaad iga meeleysay. Horta Huda Amuun waxaan u maleeyaa 7 sano mise 8 sano miya yee garoobtaa maleynaa, fahanti?
Hana hafrina ornaga.
Horta
Been haddaa sheegaysa wax u eg maa
Naa been ma sheegaayo, sug.
Okay, managa dejiyaa indhahayga.
Huda iida, Huda iida, anaa u jawaabaya, haga shakin.
Ugu dambeyn Huda Amuun, horta haddii aad iga wadata, alxamdulilah.
Okay.
Aad ugu
Sayid horta, Sayid Huda isug, Huda isug. Horta waa ku salaama Cadnaanow. Awl saaxiibaa ahayn, xiriirkeeni saaxiibtinimo xididu isku bedelay, anoo aad ku ixtiraamaya, haddana hadallada naga qurxi. Haddaa Huddo iga meelaysa iyo macnaha, ma fahanta, adiga waa kuu duceyna. Hudde nin nasiib leh ayaa hela Huddo horta kow, ma fahanta? Ani hadda waxaan rabaa leefka markaan ka baxo laba ragcoo salaad shukri inaan tukado, aan dhaho alxamdulilah, ilaa rabbiyo waxaan usoo dulqaadanaya dhan, ugu dambeyn waxay ugu abaalmarisay sabraa sidkiisa hela camal, ma fahanta? Soo hadalka iga qurxi, waxay dhahdaa Burciidow, Huddo haddaa hesho waa nasiib badantahay, duca noocee akhrisatay idhe, hooyadaa maxay kuugu ducaysay idhe, Burciidow, come on.
Maya wallaahi, aniga haddii tan iga baxda, alxamdulilah.
Macnaha Sayid weli waxbaan xeerinoyaa Sayid, ani Huddo darteed waa kuu teestay.
Anu kan aniga kan way dhibaya.
Maqalinaadeen, moobilkaa iga baktiyey, moobilkaa iga baktiyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadeen.
Haye waaye, hadda waxaa ku jira xoogaa isfahan, qof baa shukaansi oo ku jira jaamka iga qaad saaxib.
Inaad argaclay kani kuma qalmo, kufurta bilaahi kan kugu sii dayn maayo balaayadan.
Waa mahadsan tahay, ninkii haddaaba ii dhaaftay adduunka nin inaa la Maalin haye saaxib.
Waa inoo berri, waa inoo berri. Ima qalmo.
Maalin waa mid ninka fakanaya ma laha, idhaaf dhifiqowdha, idhaaf cuqubaate. Haye, warka iyo saaxib, an ninka in la ii dhaafo ma jecel qofka haddaan rabin xataa in la ii dhaafo waa nacay.
Sababa aan kugu jeclaa kasii dhiigga ani waxaa aaminsanahay adiga waxaa rabto qof bini aadana kuma nacsii karo, matiid gabar wax loo meeriyo, qof waxaa tahay laabta ka laafooto oo waxay waxna iska diidi karto, waxna ogolaan karto, matiid qof maanta lagu kaa ag caayi kara matiid. Waxaa aaminsanahay hadduu col imaado xataa inaad dhabarka igashanaysid, aad dhihis intaa Burcida la bixi lahaydeen marka hore aniga.
Alama Burciida kala waya way.
Kartida iyo dadnimada duntaadaa fiican adiga.
Mahadsantahay.
Aniga muddaan
Burciida aniga, Burciida aniga hay waalin walaalo macaan.
Kuma waalayo Huda Amuune, waa dareemi karaa xoogaa aaminaadiya kugu yara yaraatay, sababtoo dad badana aamintay, dadaasaa ugu lista kuugu hambaynin. So adiga ama ku dhahay i wada aamin, laftirkeygu bini aadan kalaan ahay, laakiin albaabkaana igu sheekaynaysa iga dhaa, fadhiga ikeen, shaah ii shub, kadib haddaa u qalmana gacanta i qabso, qolkaan aadmi.
Way.
War cad maaho.
Hadalka dhawaa soo hadal nin weynaa ku hadashay.
Anaa ku dhahayo, waa adiga barasho horteeda ay nicin adiga.
Waxaana kaloo kusii darsanaa, Hudoy, baabuurkan ninka u qalmo inuu darawal ka noqdo waa aniga.
Okay. Hayo. Hay Burciido, waa ku soo qabanayaa.
May, ha iga tegin, ha iga tegin. Saa haddaa iga tagto kuma cafinayo, ma faham.
Allah, Burciido.
Nolosha lama saadaali karee, fiiri, nolosha lama saadaali karee. Ugu yaraan haddaan iscalfo weyno, tan xusuus ha ii ahaata, aan dhaho hadda kor ilmahayga aan uga sheekeeyo.
Allah, Burciido, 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 hay waalin, Burciido, hay waalin. Burciido, hay waalin.
May, wax yar oo riyaa iska aan wax yar riyadan aan u riyaaqo, subaxii markaan soo kacaba aan dhaho xala waa riyooday anigu hidoo reer inaan ku riyoode aan iska dhaho, halaas xataa niyaddaan ku dhisanaya.
Aniga, aniga.
Hiddo maxaa agool maa ku gala saa maxaa?
Ima gelin. Oo ay geliso oo caadi saasa ii dhex geliso oo xaggana waa u faka waay, xaggana waa u faka waay.
Okay, sug, marka sheekaa ku haya, weekendiga maxaa qabanay?
Wallaahi ani weekendigan waxba ma qabanayo. Weekendiga kalena shaqaa bilaabaya Isniinta. Baa shaqaa bilaabaya gelayaa, so laakiin aroos kalakis ah oo fanaaniin badan imaanayso oo la qarinayo baa dhacaya.
Walaa Hudoy, aroos kale oo adiga aad joogto oo arooskaagan ahayn inaan goobjoog ka noqdo.
Ma rabtid?
Aniga ima cunto laajadaan ka Laakiin adi haddaa i dhehaysa aroos, ma weligii aroos ma tegin oo wallaahi.
Waaye.
Nolosheyda.
Wallahi De, wallahi de.
Wallaahi nolosheyda aroos ma tegin.
Aniga aroos Yurub intaan imaaday weligay maan teginin, kula mid baan yahay wallahi arooska wiilka.
Rikoorka ha naga jibin, arooskeenuu noqonaa markee kan ugoy mise kan waa tagaya, waa muhiim.
Kan wuu best friend baan nahna, wiilka walaalaan nahna.
Way kulaada haddana adiga meel ku noqotaa macaanba malaba maa.
Ku leedahay inaad
Asaga xataa waxay u noqoneen sharaf Hudaa kasoo qayb gashay arooska. Anigaba haddaan aroosaayo 70.
Wallahi wiilka wuu suu ii sharfay waayo arooska waa la qarinayaa, fanaaniin badan baa imaanaysa, ma garan.
Hey, Guys, guys, xagga ugu qora, ha arag sikiriye, xagga ugu qora waxa isdhehe Hudda beenuu sheegaa. Waxaan u malaynaa magaca Manwey inaan cuni doono, Huddo ninkeeda inaan qoran doono u malaynaa. Huddo Farxaana la iisoo qoraya.
Yaa Farxaan, adiga maa lagu dhahaa magacaaga rishtigaaga miyaa?
Ah, wallahi.
Anigana Hudo Farxaana la iisoo qoray, waa yaabana, waa isdabaalinayay. Mama mia.
HF aan la baxaynaa xataa waxaan haysanaa kii.
Oh my God.
Yeah. Ama FH one.
Huda Farxaan. La ba'ayaani inay waalaan.
Uday, uday, marka igu qaad hal mar istoosi iina qosol, sawiraa gelaynaa, salliyaa i ag yaala ma ujeedaa? Caawa salaatuleylaan soo kacaa, Ilaahay waxaan dhahaa, Ilaahu tanaan rabaa, aan dhahaa, Ilaahu tanaan rabaa. Sawirka aan wada gala marka igu qaada hal mar sawir, weliba adoo qoslaysa.
Laakiin okay, aos.
Ma ifahmin.
Okay, haye, let's go.
Marka hal sawir oo kale waxaan gelaynaa oo hadhow aan rabo inaan carruurteena tuso, waxaan dhahaa.
Alana ala dumaashiyay ala dumaashigaaleyma kan xawaalo mu ahaa.
Yah.
Dumaashi yaay waalin.
Maya, makuwaaloy, waxaa raba fiiri.
Kuwaa
Hadhow fiiri. Haddii ilmaheenu ay dhahaan hooyo see ula kulantay, waxaan rabaa inaan hooyo uga sheekeeyo, ana waa kanaa sidaan hooyadiin ula kulmay habeenkii koowaadaan la hadla, waa kanaa hooyadiin 1000 qof hortoodaan ugu calaacalaya, waryaha adinkana saana ula hadlaysid, hooyadiin baari u noqda camal intaan dharbaxsho ka jaro.
Xawaaldaa tirso maaha dumaashay kaalay naadeerka
May, isdeji had, isdeji had, halo, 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 fiiri Hudow, adiga meelahaas.
Way fakatay, okay, way fakatay, way fakatay, way fakatay. Dumaashidii halkan oo hoos baa ah ayadana hayagal.
Ani fiiri, ani intaa qolo igu qiimay leed waxaan kasii jeclaan
Makugu qiimeynaya reerkan inaa kaaga dacwoodaa rabe. May qiimahaaga adi maradaa lagu qiimeeyey. Nin qiimo ka dhan baa tahay, nin feeruuntaa leegiinoo feerihiisa dhistayoo noloshiisa dhistayoo adduunkaa maraya baa tahay. Reerku kuma qiimeynaya taliya lah.
Kugu sii daro, aan kugu sii daro.
Caasha.
Aan kugu sii daro, ninkaan ujeedo balwad balwad cirka intuu u jiray u jirtaa, weligii naag ma soo guursan, ilmo kama daba oynayaan.
Hal midaa kuu sheegaya, okay, haydhe.
Dheer.
Inaan hadda ka hadla ma rabi, laakiin lootul maxfuudka marka dadka cunto iyo irsaaqad loogu qoro, ani horta sarqaamaa iigu qornaa, been ma kuu sheegayo.
May, may, fiiri.
Istakfirullah cadiim, bilow ilaa dhammaad noloshayda xaala ma fahantay, waxyaalaha nimanka dhan uga caayaa ku jira, laakiin anyway, saaxiibkii macaan.
Ahlu salaad, fiiri, ahlu salaad, salaada aan salaad ku darin, xaafidul qur'aana kusii darso, birul waalidayna, come on. War ani camal lama helaan ku dhahay markaan waxay iska kaa gada nin nin isfahansan ismuugtaa la yiri, laakiin haddana ma marka qaar faan ma ahane, waxyaalaha astaamaha isleeyahay ragga kala dheerta inaan kuu sheego waa ku qasbana huddaa taa adi hataa marmarka qaar hataa waxaa umalaynaa waxaa la yiri inaad been sheegto waa bannaantaa saa naf u badbaadiso, laakiin aniga daawo kalaan isku qoraa, inaan been sheego way ku leedahay si aan huddo u helo.
Laakiin Alla rabbi raxmaano, ana xataa bidaarinay gasha caawa iga soo dhowdahay anseeyalaan madaxayaalaan madaxay xanuunaya. Okay, haye. Maxaa kaloo la soo shirtagtay?
Waxa waaye halahan kadib waxa waaye
Oo aa igelisa laakiin saaxiib.
Ani waxa waa hadal kuu dhameershe kuu hoorsha minahe ma haysaa macaane ee maraysaa.
Kulayl kulayl baa isoo gala, caasha qalbi soo dhawow kulayl.
Marka huddo saas ani darta ani aaladan ka baxa hadaa idhahda xitaa waa ka baxa.
Allahu akbar, ee ha ka bixina, ii joog.
Maya, macnaha waxaan ku tusaa.
Adoo saas la saas adoo la soo dhig welibana.
Weliba fiiri udaay fiiriya marka ugu soo dhacda makase daraad challenge socda ayaan horena waa kuu sheegay challenge daraad socda maaragtay oo ninka inta qofta qaada derbiga gacanta saa u qabanayana gabarta
Xaliima Kuuse haddaa inta saartay ka waran?
Yah.
Xaliima Kuuse haddaa inta saartay ka waran?
Dhabarkaa ijabaaya, dhabarkaa ijabaaya, ana inaa shaqaystaan hadduu garabkaa ikala baxa ka waran, anoo ilmaha rabaa inaan u shaqeeyo show ma jabe ninkiisaa jaba ma maqasha, laakiin ani adiga waxaan dhahaa gabarta keliya oo la challengegaas lagu samayn karo Huda Amuun, Huda Amuun duusheeda adoo saaran aan bushaab dhihi karaa ani ama adoo taagan ama adoo macnaha oo ku fadhi oo macnaha oo duudkayga ku fadhisid ama adoo duudkayga jiiftid, inta bushaab baa dhihi karaa ani.
Nin meel isoo dhigtaaba tahayba, meelaaba isoo dhig, mar horaa isoo qiyaasatay intaa.
Ani mar hore aniga fiir mar hore aan ku akrinaya, ani keliya waxaan sugaya xoogaa carruurtaana isku fiicneen ani.
Caruurta he?
Carruurtaana isku fiicneen, halka ciladaan leeyahay taas waaye.
Caruurta isku fiicneen oo see maxaa ka wadaa?
Macnaha waxa waaye noo kaba soo qaadka carruurta hadday qayqaylinayaan ama wax sameynayaan.
Maya, fasaxayga tahay.
Maya, sugaad sug, maya, shaka ku hay, shaka ku hay, ha degdegin, si qaldana u dhahay aan soo laabto. Okay, carruurtaan isku fiicneen awal waxaa iska dhigayay oo ku gambanaya, laakiin leejac kaala hadlaa waxaa isdhahayay adii huddo ma dalxiisi kartiin. Mida kaleeto carruurta ma marka qaar ma laga baasa kara? Ani anytime inaan ruqaansadaa jecla, ani leejadaa kaala hadlaa saa ma ribi inaan u hadla leefaa saaran adaa igu qasab.
Okay, ani ilmahayga waa indhahayga.
May way yihiinba horta ilmaha waa ilmaha, ilmaha waa ilmahayga, dhib la'aanaan dhalay, full package aan la dhahaa.
Okay, ba laakiin
Firi, ani haddaana huddo ilmaheeda rabin, huddo see u rabi karaa ani?
Okay, hadeer soo laabatay. Come on.
Maya, si qaldana u dhahaba waa kuu sheegaya hadda fiiri, ilmaha waa ilmahayga, waa u tagaynaa, waa soo
Okay, hadda ku fahmay. Ilmahayga ilmo yaroo ma jaqa maaha, ilmo weyn waaye. Ilmo waxaa waa iswadaaya.
Hadda laakiin ka waran hadda Huddoy aniga hadda meeshaana iscelila ahay oo 1400 hortooda iyo adinta ku fiirsanaysa aan soo wada baxee, ka waran adoo guri aan ku wada deg aan wada joogno, yaa ii kaa celinaya? Ani xanuuna ii kaa celi kara? So ilmihii ayago ordaa qolkii hadday soo galaan ka waran?
Ma soo gelayaan, ilmo edeb loo Yurub ku dhashay wey.
May, waa ogaa ilmo edeb loo Yurub ku dhasho waa, laakiin haddana mar walba markii qofku qof la yahay iyo markii carruur gurigii joogto, ani waxaan jeclaa meelaha inaan iska marmaro, ani adigoo kaleeto basically had may fahamtay hadda, laakiin ilmihii waxay noo jiraan wadankii, meeshaasay noo caana cabayaan, way noo korayaan, ani adigana waqti aan wada qaadanayna makulo ma qaldana, ani timingkaanaan sugaya, intii kale waa kugu qaatay. Kaliya waxaa iga dhimanay.
Ama waa ku fahmay, waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Way fahamtaa.
Intaan ka badan meesha kama wada hadli karno, luuqa ka wada hadlaynaa.
Leefkaa xiran.
Maya. Walaahi bilaa saaxiibkii. May, may, may.
Maya, okay, hadda waqtigaaga qaado, leefaa ku jirta, habeen khamiis waa iska baashaal meelahaaga, dadkaaga geemka iskala ciyaar, dadkaaga kala waqti iskala qaado, ani adigo isla joognaa.
Laakiin haddii aad rabtid, Huda Amuunay, nin raganimo wax ku maamuli kara, markaa xanaaqda aan kaa daba xanaaqaynin, macnaha ku hogaami kara, ku difaaci kara, ma fahamtay?
Okay.
Waxa waaye, I will be here, ma fahmina? I don't know about you, laakiin ani adi dumarka dartaa iskaga degi karaa. Berrina sawirkaagu ii saaran haddaa aragta, laga yaab iso kugu noqonin. Waxaan rabaa inaan caddeeyo wax aan ka hadlaya inay run yihiin. Haddaa aragtid magacaygo Huda Amuun, Huda Amuun ninkeeda anoo soo qorta haddaa aragtidna, wax walba iga fila. Ani waxaan diyaar u ahay inaan proof gareeyo. Ma aha inaan dadka wax u caddeynayo, laakiin adiga inaan kuu caddeeyo there is no one but Huda.
Oh my God. Oh my God.
Yaa saas dhihi kara? Kuwa beenta sheega xitaa beenta noocaana ma sheegi karaan, laakiin aniga waa isubaadey, ma fahmin adi?
Okay. Hay, waayahay, gacan waa kusoo qabanaya, hay. Wallahi.
Isogaaw yaa.
Haya. Waxaa rabay inaan kula hadlay, markaa kasoo dhamaatid isoo qabo, okay?
Waxay
Saaxiib, maxaa sameeyaa disa? Wallahi kan anaga qalanjo soo miyihi day waa kan. Fasqadkan xun waa maxay? Ma ujeedaan? Anima qadka ka hadlaysan dee, ma taleefonkii baa iska damiyey? Waniyo dadkan isha miirana maxay naclaabi? Maxaa khaldan?
Halo.
Maxaa maa iga dhegaysanaysay?
Haa, waa kusoo dalbada, maba iga qaban. Waxaas dhaa gabartii maxaa ku dhaca?
Waa kuus.
War.
Waan ku aqbalay undayn mataqaanaa ay toole meeshiiba waxaa alla baayoy macaantay. Waxaa ku rabeeyey Canaan Model baa ku rabeeyey.
Anigana waxay ugu waaleen Hudaa ku rabto nin dhanaan
Ayaa su-aalo weydii baa laygu dhahay uu ku daawanayeen and then saasnish.
Okay, no, Huda, fiiri.
Khaldanahay.
Ma qaldanin, laakiin adi maaragti inaad su-aalo i weydiiso mase qofaa ku dhaha su-aalo weydii?
May, anigaa rababa inaan ku weydiiyo.
Ay, okay, ii sheeg.
Maadaama marka horeeto dee uu ii
I feel
I dhegeyso, anaa warba ku wada dhegeyso.
Huda, indhahaaga qurux waa, maasha Allah. I like qaabka u fiirinaysid, comment ma akhrinaysa, I don't know.
Waxaa rabay inaan kuu sheego, ku dhaho hadallo badan baa isoo gaaray, ma fahamtay? Waxaa la dhahay ninka la dhaho Burcuud inan buu xiriir la leeyahay, TikTok ku jirta. Inde waxaan ku dhahay waan weydiinaya, waan soo qabanaya baan dhahay.
Qof oo TikTok joogtaa?
Xiriir buu leeyahay baa la dhahay.
Hadday soo kuuma dhaaran, mar kale ma dhaartaa, kitaab ma soo qaataa?
Mama kitaabka soo qaadan way fakatay. Okay, waayaha.
Ma xiriir.
Hay, su-aasha ku weydiinaya.
Kaala ha bixin, halow. Okay.
Haye.
Waxbaan rabaa inaan kuu sheego.
Haye.
Hadda markaa kala tagno, hadda markaa kala tagno, adigana aleefka ka baxdid, qoraallo badan aa arki doontaa. Ani wax walba waa i weydiin kartaa, ma fahamtid? Ani waxaan ah open book ah, ma fahmino, oo aa caadi u aqri kartid. Teeda kalena ani waxaan aaminsanaa, mar walba jeclaa qofka bini'aadanka ah intaa macnaha run iyo waxaas ku qanci lahayd inaa been ku dhaawacda xitaa. Run sheeg waa ceeb sheeg, mogta. Adduunkan qof walba qofuu leeyahay. Hadda adigaan Huddo ah, haddaa qof kale iska dhigi lahayd maanta, waxaa laga yaabaa inaanan ani xataa kaa heli lahayn, laakiin waxaalaan kaaga hel maxaa waaye? Inaa Huddo taha maaha?
Okay.
Huda Amuunaa tahay. So waxyaalaha kugu arkay iyo qaabka u dhaqantid iyo waxaas oo dhan waa waxa isoo jiita maaha. Marka ani ahaan waxaa aaminsanahay haddaa qofkan hadda ahay aan ahaado, inuu jiro qof Ku doora lahay dabeecadaha hadda maanta aan leeyahay sidaan u dhaqmo, qof leh inuu jiro qof ku doora lahay oo kaleeto. So haddaan qof kaleeta iska dhigo, waxaan ku waayey dabeecadii aan lahay qof igu doora lahay. Waxaan hela dabeecada aanan lahayn aan iska dhigayay qof igu qaatay. Hadhowna ilaa intee micnaha aan qofkaas kale iska dhigi karaa oo kaleeto ma iga soo dhammaanaya maaho jilitaanka iyo waxaad ahayn markaa iska dhigaysa oo kaleeto. Taas waxa uga golaya wax walba adi ani waa iweydiin kartaa, laakiin waxaa ogaataa mar walbo dadku markay arkaan laba qof oo israbta ama isgaagaadayso, naca badanoo waxaa jira jecel inay kala geeyaan oo xumaan u kala werina wartashiil. Iyo hadda markaa leefka ka baxo waxaa lagu soo qori doonaa Burciid naaguu leeyahay, ilmaha u joogto, social media gabar kala socdaa, naayaa mayso adiga kuula hadlayo, gabar walba ula hadlaa, ninkan qaatil waaye, dad nooluu dilay, ninkan saan waaye. Ah, marka adiga ma taha qof adkaysima leh mase waxaa taha qof u nugulo uu saameynayo commentiyada dadku usoo qorayaan oo kale? Haddii aad tahay qof oo ree comment ay ka waali karaan oo kale oo go'aankeedu uu ku salaysan yahay dadka yaryaroo daawadoo kale, markaan yaryar ku dhahayna kama wada yasmo, laakiin dhalinyar iska yararaa kugu xiran oo dumar yaryar iyo wiilal yaryar iyo dad waaweynba labadaba. Marka hadday aad tahay qof ree comment ay wax u meerinayaan, xushmad badanaan kuu hayaa Hudo, aniga waxa ma rabo marka. Laakiin haddaad tahay qof aysan ree comment waxba u meeri karin, waxna jeclaysiin karin.
Comment waxa kugu Arkeenay sheegayaan dee Burcido, maxaa isla xaysiinaysaa?
Maya, isxaysiin maaha. Yiri adiga macnaha gaari mu lagula wadaa mase adaa wadid?
Ani gaarigayga more than 99% anaa wato. Ani qof gaarigayga ila wado oo ila wado ma jirto.
1% sababto fiiri, ani waxaa ka cararaya kuu sheega, ani waa aaminsanahay Huddo iyo kas idhegeyso.
Taliye Landera Fiir anaa
Talis, idhegeyso, may dhegeyso, ha bixin taliso. Ani
Wariifkaan inuu isku kaandiruu rabay laba eri dantiisa.
Ayaad waa kanaha hadda fiiri, macnaha waxa waaye.
Inuu isku kaandiruu rabay, inuu isku kaandiruu rabay, wax dheh.
Saydi Saydi waa salaam, Saydi waa salaam, Saydi waa salaam.
Sidii horta waa kaa qaaday seta calafka.
Saydi waa beer Burciidu, Saydi waa beer, beerna subaxiyaa la cunaa, ma fahad?
Ni horta waxaan aad ugu faraxsanahay mataqaanaa Burcidow, Huda Amuunba haddaad iga meeleysay. Horta Huda Amuun waxaan u maleeyaa 7 sano mise 8 sano miya yee garoobtaa u maleynaa, fahanti?
Hana hafrina ornaga.
Horta daadejinigo.
Been haddaa sheegaysa wax u eg maa sheegi.
Naa Been ma sheegaya, sug.
Okay, ma naga dejiyaa indhahayga?
Marka
Hudda ida, Hudda ida, anaa u jawaabaya, haga shakin.
Ugu dambeyn Huda Amuun, horta haddii aad iga wadata, alxamdulilah.
Okay.
Aad ugu
Saydi horta Saydi
Culays baa kugu hay.
Hudda isug, hudda isug. Horta waa ku salaama Cadnaanow. Awl saaxiibaa ahayn, xiriirkeeni saaxiibtinimo xididu isku bedelay, anoo aad ku ixtiraamaya, haddana hadallada naga qurxi. Haddaa Huddo iga meelaysa iyo macnaha ma fahanta, adiga waa kuu duceyna. Hudde nin nasiib leh ayaa hela Huddo horta kow, ma fahanta? Ani hadda waxaan rabaa leefka markaan ka baxo laba ragcoo salaad shukri inaan tukado, aan dhaho alxamdulilah ilaa rabbiyo waxaan usoo dulqaadanaya dhan, ugu dambeyn waxay ugu abaalmarisay sabraa sidkiisa hela camal, ma fahanta? Soo hadalka iga qurxi waxay dhahdaa Burciidow, Huddo haddaa hesho waa nasiib badantee, duca nuucee akhrisata idheh, hooyadaa maxay kuugu duceysay idhe Burciidow, come on.
Maya wallaahi, aniga haddii tan iga baxda, alxamdulilah.
Macnaha Sayid weli waxbaan xeerinoyaa Sayid, ani Huddo darteed waa kuu teestay.
Ani Anu kan aniga kan xarashu ii hayaa, iska dhaaf.
Maya, xarash maan Huddo.
Haddaa saa rabay inuu igu qaabilo waa fahmay.
Nink waa saydigay ma fahamta? Nink waa saydigaysow hadallada qaar uma
Waa seedi waalan weeye, doqonna weeye, kan waa nacas weeye.
ama doqon ha dhihin, Doqon ha dhihin, doqon ha dhihin.
Walaalkay maaha kan, anigu i caaye.
Maya, Doqon ha dhihin, wuu no, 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 wuu ku canaananoyaa, macnaa wuuna kugu kalsoon yahay, saasuu waxyaalaha qaar kuu dhahaya. Anigaba ismadar saaxiibka kale
Wax uu soo dirsanayaa, muxuu rabaa?
Hadda wuu naqasaa Saydi, famil ugubahaana adiga.
Haa, Daamka naga dhaaf ku dhaaf.
Markhaatinimada naga dhaaf markaa xishoodki waa iga dhamaaday. Saydi, dhuqu dhuxuyaalka dhaaf, adi ciriiri jecelida ma dhuusaata Cadnaano kaa xishoonaye halahaasaa isku keena ma.
Ya inta haddaa iya tiraahdo xataa bas waa maskaxda.
Mida kaleet maxaa aad uga masayra? Ani saa'idan kuu daawadaa, mogtahay? Waxaa wadata funaanad Barcelona iyo koofi guduuda, wiil oo macnaha dhihisa walaalkii waa maalin hore mara islaadleynana gaari kugu waday aa isla joogteen.
Walaalkii haa.
Dhega dahab Dhega dahabaa kuugu jira iyo sad dahaba.
Cabdiqani. Aha.
Macnaha ma aqaan hees maa dhegeysanaysid. I was like, damn, waagaa wiilkan qaraabo waaye, abtii waa ay dhahdaa umalaynaya last time gaarigu kugu waday.
Anigana Walaalkay weeye, yarka gaariga igu waday iyo yarka fiidiyoyada isla duubeen asagana, wiilashu waa kala duduwan yihiin.
Way kala duwan yihiin miya? Haa. Marka I was like, damn, gaagan yaa kugu bedela camal. Haddana xasnaa koleyba kan qaraabo waa, iska dhaaf, ani le daawo dhacdo isku qoray, qaraabo waayaan dhaha kan.
Laakiin alaag hadda mujida koofida qaabka u saarta xitaa waxaa arka ayadoo kuu saaran tahay.
Saasay igu saaran.
Thinking Hadda ani inta badan koofida horora usoo saartaa, saana isku baroyaa si lacala markii adigana saan kugu saaranta, ana saa ugu saartaa, sawir gelayno ee noogu soo wada baxday si ugu noqonin wax ugu cusub camal.
Oh my lips.
You see, horta saan kugu daawanayo mujeeda, funaanadiyaa xasuustaa, koofidiyaan xasuustaa, dhegiyaan xasuustaa, katiinka dahabkaa kuu xirnaaya xasuustaa. Come on, Huda.
Dahabkaas waxaa rabay hadeer inaa iska xareeyo, laakiin mar walbaan xiranayaa.
May, insha Allah anaa waxaan kuu soo gadaya, Dubayaan tegaynaa, toddoba bax u aadaynaa, se dahaba oo Huda camal u samaysanaa lagu sameynaa, ma fahanta adi?
Okay.
Midda kale, stylekaaga xataa, Huda, unique waaye, moogta adi qaabka u labisata gabar Soomaaliya u labisataa ma jirto. Hadday qaabkaaga camal isku dayaan inay u labistaan, ma u labisan karaan.
Laakiin nimanka Soomaalida way nacab yihiin inaad surwaalka xirata.
Adi aniga nimanka Soomaaliyeed ma aha, ani burciidaa lay dhahaa.
Dheeraa noqo. Horta fiiri, aniga hadda ma cayiniso maaha, normaal baa ahay, caata iska ah.
Meel
Caataa laygu ya. La aniga surwaal igu dhegan, funaanad igu dhegan badanaa ma xirto. Funaanada waa isticmaalaa koryaa, laakiin surwaalo igu dhegan badanaa ma isticmaalo. Surwaaladeeda waa surwaalo baagiya weeye, waaweyn waaye.
Jirkaaga camal hadday lahaa lahaayeen, sidaada camal ay u labisa lahaayeen. Dumarkan keliyaha leh adi camal uma labisa karaan, laakiin they wish. Come on. Mida kaleeto, nooca adi camala maba la sameeyaba. Gabar qalanjaa oo qoor dheer oo isneelaa lama helo, ayaga dhan waa wada jumburo, no neck.
Oh my God, ninkaa ka ahaada ama iska badaada.
Nidaama dhegamada.
Raashinka mulka ku dar ama ninsaa ha ku amaano. Okay.
Hadda qof walba lama amaani karo, qof amaanta u qalmataa la amaani karaa, ma faham? Laakiin ragga qaar xaarkay barafuun ku buufiyaan, mogta.
Okay.
Ani laakiin amaani.
Ala burciido, dabaq waxa caawa dhistay shub shub shub, lama dubin kara xataa.
Kuma malaynayo, Huday.
Uma malaynayo nin intuu yimaado sidaa waxaysi inuu hadli karo.
Xitaa Wallahi, Huday. Huday, waxyaalaha aan ku dhihi lahay, waxyaalaha qaar bareefaday ku habboon yihiin aan kugu dhihi lahay, ma fahamta? Maahane faanoo la fara kama qodna, yaa isgaaraba.
Oh my God.
Xitaa kuma dhihinin.
Oh my God.
Saddex meelood meel kuma dhihin. Waxaan rabay inaan ku dhaho wax badanaa xiirinooya, ma fahamta? Hasoo wada bixina waa isleeyahay. Kaama ugu socotaa Hudaana tahay, anytime aa kala firee kartaa.
Maasha Allah. Taliya may. Alla garaagaa gaariga gadaala dhiiqa gelisa ka dhaq. Ilaa dhiiqa gelisa ka dhaq.
Sometimes inaan runtana kugu xado waa doctor run sheegaa la yiraa, mogta.
Taliye, aniga kala fariiskaygu waxa weeye wax cad aan arkay baa ku kala fireeya, iskama kala fireeyo aniga, iskama dhaqaaqay, iskama tegayo ba. Laakiin haddaan arko wax oo macquul ahayn, bas waaye. Ani qalbigayga mar hadduu xanuun dareemo, waxaan jecelahay maad qofka xanuunka badan dareemo waad fahmi kartaa adiga, meeshuu xanuun ku dareemo wuu ka cararaya, ma taagnaanayo.
Absolutely.
Yaa ani saasaa yahay, marka saasaan ahay, meesha haddaan xanuun ku dareemo bas waaye, xalkeeda anoo raadin kara xataa ma raadinayo, waan iskaga tegaya.
Okay, waxaan ku weydiinaya, ma waxaa dhihi lahayd dadku mugtaa laba nooc waaye: qofna waa qof oo ciyoon ama dhaqso xanaaqo, qofna xoogaa waa dhimrin iyo dulqaad badan yahay, laakiin markuu xanaaqo ay ka kactaa.
May, aniga haddaa xanaaqo xoogaa kadib wixiiba maba xasuusanayaba haddii ka heshiino ama anoo xataa waxa hadday normaal tahay, wax weyn aysan ahayn, waxaa laga yaabaaba xoogaa kadib, saacad kadib caadi baan yahay, wax maba xasuustaba, waan ilaahay.
Mid waxuu isoo qorayaa.
Maxuu soo qoray?
Saydi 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 siwaaqroon oo dhan xajka gee ama gabadha nuuda.
Ala ilaahay.
Brog ba aan noqdee, diyaara, ma fahanta? Diyaara huddo lema isiinaysiino. War waa idiin dagaalamaa, ani qorayaan qaadana, ma fahanta? Dabajeexa la ii dhiibo, ma fahanta?
Qorana xagga intaa ka wareegteen waa filinka bilowdeen. Wiilka kasoo noqda, kasoo laabta, wiilka kasoo laabta, hubka dhiga.
Okay, Hudoy, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa ii sheegtaa wax haddaa ninku aragto uu kaaga dhiman lahaa.
Ani nin haddaan ku arko, beenta, balwadda iyo inuu qof la meel dhigo.
Qof hee?
Ila meel dhigo dee, ha inan qayrkay aan ku arko Haa, ani haddaan inan qayrkay ku arko, hadduu been ii sheego iyo balwad, saddexdaasba nin uguma joogin.
Haa, qof inuu kula meel dhigaa si fiican.
Horta been shaqa ma ku lihi. Balwadna cirka intuu ii jiray ii jirtaa. Barbardhigna dee dumarka laskuma soo dhisaba. Aabbahe anoo yar iiga sheekay jira, Allah u naxariista. Gabar gabar kale lama tusaba, ma fahamta adi? Mid kaleta, ma kula tahay, Hudooy, haddaan qof kale kugu soo dhisaaya ama qof kaleeta aan quul dareyna, anagoo public joogna, anoo awooda inaan private kaala hadla, inaan public saan kugu dhihi lahaa, ma kula tahay xitaa laftirkaa?
Oh my God.
Ani inaan kugu faanaan rabaa basically. Aan dhaho, "This is mine, guys." Qofkii fiirina indhahan ka bixina.
Real man ninkan.
Mid kaleeta saxay walaa ma aqaano ma xiisaha iyo macnaha rabitaankayga wuxuu kaa dhigayaa gabarta dunida ugu qurxan mase adaa ah gabarta dunida ugu qurxan? Labadaasaan kala fahmi lahaa.
Alla Burciido, iga daa. Burciida dhegeyso, Burciida dhegeyso. En
Mar dadka kale ayaantaan ma ku dhahaan, Hudoy, macnaha weligaa waa shidneed, laakiin ta usoo laabataba ma hawo bedelka, ma awalaa, macnaha ma homesiga kugu dhaco, wadankiya u hilowda ah soo laabato? Wallahi Hudoy, you are glowing different, ma faham? Wax kalaa sii noqonaysaaba adiga dhan.
Aniga farxadaydaas marna waan murugeysnaa oo qofka markuu moral ahaan uusan u dhisnayna waxbaa ka maqan, laakiin iminka maskaxdaydii bay noqotay 100%. Ilmahayga hooyadii macaan bay ila joogaan gurigaan anugu ku koray. Tan labaadna dee ani maanta wax iga dhul yaalo ma jirto.
Farxaddaada waxaa ka dhiman, Burciido.
Aa.
Haddana waxaa kaaga daran, Hudoy, saa iskugu soo bixi lahayn ani adi saa iskugu soo baxeen.
La Burciido.
Can you imagine Burciid iyo macnaha Hudo isla socda? Waxaa noqon lahayd Angelina Jolie da Soomaalida noqon lahayd, anna waxaa noqon lahaa kii.
Walahi bilaahi tallaahi, waxbaaba hadda ii sawiran.
Haddana ka waran, mar walba marka qaar moogtahay, Huda Amuun, si walba u qurxan tahay ama dhar qurxan aa gashatid, haddii meesha aa isku sawirayso aysan background ku shidnayn, dhulka uusan cajiib ahayn, sawirkaas xataa ma soo baxayo, mogta? Sometimes xataa qofka oo kaasoo ag muuqanayo wuxuu qayb ka qaadanaya inay quruxdaadu iyo macnaha ay soo baxdo oo kaleeto.
Hadda ma waxaa igula talinaysaa inaa
May, ani inaan ku waayo adiga waxaa iiga xanuun badan adoon farxad ku noolayn inaan ku arko.
Waa mahadsanta, aniga waan faraxsanahay hadda, farxad
Maya, waa maya, waxaan ka wada calashaan ani waa samri karaa haddaan ku waayo. Waxaan dhihi karaa oo kaleeto, okay, Ilaah agtiisa kama qornayn, wax walba calafkaa ka weyn. Laakiin inaan ku arko adoon faraxsanayn ama adoo xogaa kaa yara jajaban tahay ama mid maqaayadoo qiimahaaga fahmaynin oo kaleeto adoo wax ku darsa, taas wixii igubay in ka badan inaan ku waayo intaa micnaha ay igubi lahayd.
Oh my God, war ninkan wallahi real man oo kaleeto u hadlayaa. Come on. Ani hay waalin, okay? Hay waalin. Aniga hay waalin. Aniga hay waalin. Aniga Burciid hay waalin.
Maya. Ani waali igama, ani waa qalbi hadlooya taaw.
Oh my
Weligay saa ma u hadlin. Waxaan samaynayaa waxyaala aana samayn jirin, taasna adaa u sababa.
Al Burciidow. Al Burciidow, waa i waashay.
Ma waali maaha walaa, waa anaa adi i waashay maanta. Xataa dhalinyara yararkaa waa ila yaabiyin, Burciidoo saa u hadlaya, Burciido waxaa ma samayn jirin. Guys, ani maa waxbaa i qasboyo, Huda igu dhex nool, waa la iiga dhex hadlooya ani saacadan laga bilaabo.
Push abaa isla sameynaynaa snapka haydhe.
Diyaar, squat ay ku leedahay, laakiin xataa push up squat ay ku leedahay.
Beerahay. Alooyoy. Wallahi.
Ani diyaara, waxaa idhahda caraa kaa diida. Halahan kadibna waxaan ku dheelaahay, waqtigaaga iska qaado, markaa firiiga tahana isaawac. Haddaa leefka ka baxdaan ku arkana, ani waa ka soo baxayaa.
Ayo waay Burciido.
Sogaa yaa nafta kaligaa malid, amaanay kugu taa la socoyaa. Hadda wixii ka horey nafta kaligaa aleed, laakiin hadda wixii laga bilaabay amaanay kugu tahay. Waxaana rajeynaya inay amaanada isku fiican tihiin.
Hay Burciido. Burciido, intaan ayaa ka waashay. Burciido, hana hay waalin. Alooyo.